Madarasada Caaisha oo ka mid ah madarasadaha lagu barto xifdiga Qur'aanka Kariimka kuna taala magaalada Wajaale ayaa waxaa loo qabtay munaasabad xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2017-2018. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, culimo udiinka degmada Wajaale, waxaana abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii laga qaaday oo iskugu jiray rag iyo dumar. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey maamulaha madarasada Shacayb Mawlid, kana sheekeeyey marxaladii kala duwan ay soo martay madarasadu intii ay jirtay. Badiba waxaa ka hadlay culimadii kasoo qayb gashay xafladan lagu maamuusayo Qur-aanka Kariimka, iyagoo hadallo waane iyo dardaaran uu soo jeediyey daayartii baratay Qur-aanka Kariimka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madrasada waxay ku bilaabantay hal galaas ayay ku bilaabantay, maantana waxay maraysaa saddex galaas ayay maraysaa. Allah tabaaraka watacaala ayaa waxaa soo mahado iskale. Waxaa weeyaan saddexda galaas weliba mid ayaa xeraysa, waxa weeyaan galaas ayaa xeraysa, labana caadi baa loo galaa. Waxa weeyaan macalimiinta maxay ahayd madrasada Caaisha ka howlgashaana saddex macalin weeyaan, oo marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ay bishu gaadhana aynu macalin afraad keeni doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan haddii waalidiinta iyo macalimiinta isku kaashadaan madrasada, horumar ayaynu gaadhanaa, oo waxa weeyaan ardaygii laga warhayo, bal miyuu imaadaa madrasada, miyuu baraa kale jaale. Maxay ahayde waqtiga oo gaaban inahaasan ayaan kusoo koobi lahaa. Waxa weeyaan ardaydan insha Allahu laga warhayo. Wajazaakum Allahu khayra.
Waxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis kale uu noogu tilmaamay inuu Ilaahay subxaana watacaala kitaabka Qur-aanka dadna kor ugu qaadayo, dadna hoos ugu dhigayo. Dadkii bartay inta adduunyada joogeen ee ku camal falay dadkana sii baray, Ilaahay subxaana watacaala qiime ayuu ugu yeelayaa. Dadkii laakiin ka tegey ee baran waayey ee ku camal fali waayey, Ilaahay subxaana watacaala maalinka qiyaame waa uu ku dulaynayaa Qur-aanka. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga warramay inuu Qur-aanku maalinka qiyaamo imanayo isagoo u shafeeco qaadaya qofkii bartay.
Waxa ugu horeeya aynu tilmaamaynaa waxa uu yahay goobtan aynu isugu nimid iyo xafladan iyo munaasabadan aynu isugu nimid waa ka duwan tahay, wayna ka gedisan tahay munaasabaadka iyo xafalaadka kale ee dunida.